War-saxaafadeed goordhoweyd ka soo baxay xarunta qasriga madaxtooyada Somaliland oo nuqul ka mid ah uu soo gaadhay xafiiska warqabadka Som News ayaa waxa uu dhignaa sida tani. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu maanta xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ballaadhan oo ka socda dalka isku taga Imaaraadka Carabta oo ka kooban 12 xubnood. Kulanka dhex maray madaxweynaha Somaliland iyo wafdiga waxaa laga wada hadlay qodobo ay ka mid yihiin: 1, wafdiga Imaaraadka Carabtu waxay madaxweynaha u muujiyeen in dal ahaan ka xumaadeen hadalkii wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Imaaraadka ee sida qaldan loo turjumay, waxaana sheegeen in ay qoraal rasmi ah kaga soo jawaabi doonaan arrintaasi. In Imaaraadku Carabtu ay Somaliland ka caawiyaan adkeynta amniga kana taageeraan ciidamada dhinaca qalab iyo tababarka. 3, in Imaaraadku Carabtu ay oggolaadaan iibsiga xoolaha nool ee Somaliland iyadoo si toosa loogu dhoofin doono Imaaraadka. 4, madaxda dalka Imaaraadka Carabtu waxay muujiyeen sida ay dal ahaan uga go'an tahay xoojinta xidhiidhka soo jireenka ah ee ka dhexeeya labada dal ee Somaliland iyo Imaaraadka Carabta, iyagoo cadowga labada dal ku sifeeyey kuwo ka xun xidhiidhkooda, islamarkaana miciin biday warar qaldan oo qaybo ka mida warbaahinta la mariyo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu bogaadiyey wafdiga imaatinkooda, isagoo uga mahadnaqay sida fiican ee wax ku oolka ah ee ay uga soo jawaabeen qaybaha ugu horreeyey ee ballanqaadyada wakhtigii madaxweynuhu safarka ku tegey dalka iskutaga Imaaraadka Carabta, isagoo si gaara ugu mahadnaqay fursadaha ay siiyeen oggolaanshaha baasaboorka Somaliland ee dalkugalka Imaaraadka Carabta. Waxaanuu soo dhoweeyey fulinta qodobada muhiimka u ah qaranka Somaliland. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu wafdiga u ballan qaaday in xukuumadda uu garhwadeenka ka yahay ay ka go'an tahay xoojinta xidhiidhka labada dal ee walaalaha ah, ee isla markaana uu xidhiidhkaasi noqdo mid markaasi sii socda, midho dhalna noqda. Waa Khaalid Yuusuf Xasan, Fantastic, Som News TV, Hargeysa.